Wabarakaatu. Maanta waxaan la wadaagi doonaa qiso jacayl. Maasha Allah, roob baa daaya. Ladies waana si tixiisa horeeyay. Maasha Allah. Fadlan hadday tahay laakiin markii kugu horreysay muuqaalkan uu soo garo, subscribe noo saar, sina share gare, like saar, commentigana kasoo dhiibo. Hadda roob baa daaya, waynu ka gaadhsiin doonaa. Qisadu waxay ka bilaamaysay wiil ayaa waxa uu ku jiray waxbarasho, iskuul ayuu dhigan jiray. Gabadha laftirkeeduna waxbarasho ayay ku jirtay. Inantii waxay inankii wuxuu safar ugu baxay inuu dalxiis tago gobolkaasi Sanaag. Isaguna wuxuu ku noolaa gobolka Togdheer, magaala madaxiisa Burco. Inantuna waxay ku noolaa magaala madaxa Ceerigaabo gobolka Sanaag. Markaas halkaasuu dalxiis u tegay ayay inantii isku barteen. Kadib waxay wadaageen xidhiidh jacayl. Xidhiidhka iyagoo wada ay kolba waqtan say waxaa berigaasi telefoon kuma jirin. Caqabadda u weyn waxay ka jirtay telefoon la'aanta, oo waqtiga fasaxa ayuu iman jiray. Markaa roobka soo daatay, qaybta xigtinta ee noo socodsiin doona barri haddii la dhaa. Subscribe saar, sina share gare. Sheekada haddaad doonaysaa inaanu sii wadnana, si wad nagu soo qor commentiga. Aad baan idin salaamayaa khiyaartada sharafta leh. Markaa roobkii baa daayay.